Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada ku saabsan howlgalka Midowga Afrika ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobada wararka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah AMISOM iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo wada tababaro wadajir ah, Soomaaliya oo bilowday ololo wacyigelin dadweyne oo ku saabsan doorashooyinka 2020-ka 2021-ka, iyo ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay deegaano qayb ka ah deegaanka Ceelgaalow ee gobolka Shabeellada Dhexe. 23 ka mid ah saraakiisha dhinaca hawada ee AMISOM oo ka kala socday lix waaxood oo ku yaala Soomaaliya iyo afar sarkaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gebagabeeyey tababar wadajir ah oo looga gol leeyahay in lagu muujiyo xirfadooda heerka sare ah iyo aqoonta garoonka diyaaradaha iyo dejinta helikobtarada ee lagu dejinayo goobaha lagama maarmaanka u ah xaaladaha degdega ah. Tababarkan socday muddada toddobaadka ah ayaa lagu qabtay xarunta tababarka ciidamada ee wadajirka ah iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, waxaana soo qaban qaabiyey xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS. Ciidamo ka socda Kenya, Uganda, Itoobiya, Jabuuti iyo Burundi ayaa tababarka la qaatay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee SNA oo qaabab kala duwan oo xeeladaysan oo dhinaca istaraatiijiyadda ah la baray si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka baaxadda weyn ee suuragalka ah. Xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS wuxuu taageero muhiim ah siiyey AMISOM howlgallada heerka amniga duulista ah oo muhiim u ah howlgallada nabad ilaalinta ee guud ee dalka Soomaaliya.
We're here because of Somalis and Somalia. And one day, we, the foreigners, will all have to leave. So that's why we call it an integrated training, because we are here to build the capacity of the Somalis. So if we involve them in the training, it's beneficial to us because they are supporting us right now at the moment, and it will be beneficial to them while we leave, because at the end of it all, we want to leave with leaving behind a stable Somalia, peaceful and prosperous.
Unugyada heerka sare ah ayaa lagu tababaray maareynta waxyaabaha fudud ee amniga hawada iyo duulista, taas oo muhiim u ah howlahooda, waxaana loo diyaariyey in ay howlahan qabtaan marka la geeyo saldhigyada howlgalladooda. Koorsadan tababarka ballaaran waxa ay qayb ka tahay sii socoshada howlaha UNSOS ee taxanaha ah ee lagu doonayo in lagu farsameeyo laguna hirgeliyo tilmaamo lagu xaqiijinayo badbaadada shaqaalaha, rakaabka, qalabka iyo xamuulka qaybta duulista inta lagu guda jiro howlaha nabad ilaalinta.
At the end of this training, they would have understood how the aviation as a whole works, ranging from the airports, the crew, medevac operation, the helicopters itself, and how we operate at each sector. And what is expected of them is to be able to give back what they are taking, all the training they're taking, ranging from air operations, airfield operations, firefighting, medical evacuation.
Shaqaalaha adeega hawada ee ka qayb qaatay tababarka muddada 7da maalin ah socday ayaa qaatay shahaadooyin, waxayna muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin fursadda, iyagoo lagu ammaanay dadaalka iyo wax walba oo ay ku qaadatay in lagu guulaysto.
Asalaamu calaykum. Xidigle Saada Maxamed Xaashi, ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkaan aan muddo seminaar ku qaadanay 7 cisho. Waxaa noo soo dhammaatay. Waxaana ka mid ahaa seminaarka aan qaadanaynay amniga, ilaalinta shilalka diyaaradaha, gargaarka degdega iyo wixii oo la mida. Waxaasna waa ina wada anficeen. San waxyaalaha aadka u fahmay dabdamiska oo markii dagaalka ciidamada oo diyaaradda loo qaadayo oo kale, iyo gargaarka degdega iyo safety-ga diyaaradaha. Waxaa iga mid ahaa, waa ku sheegay, qaybta dabdamiska, iyo waxaa aad maxallaha ula dhacay security-ga, amniga. Labadaasaan aad ula dhacay qaabkeeda si fiican oo wallaahi oo xeeladaysan waaye. Maba ku fikireeninba sidaas inay noqon karto, si kalaaba u haystaba.
Gaar ahaan qaybta warbaahinta ciidamada. Marka Waxaa maalmahan usbuuca noo socday seminaar ku saabsan qaabka duulimaadka ee naga caawinaysay UNSOS, hay'adda UNSOS UN u qaabilsan xafiiska taageerada. Marka waxaan ka faa'iidnay intuu socday seminaarkaasi waxyaabo aad u tiro badan, sida macnaha amniga duulimaadyada, badbaadada muxuu ah dadka macnaha rakaabka ah. Waxaan ka faa'iidnay sida debdemis oo kale, dul lacala dab ka dhaco halkaasi. Waxaan kaloon ka faa'iidnay waxyaabo badan oo sida first aidka qofka baasi muxuu ahaye xamuulka ama qofka raacaya haddii waxay ku yimaadaan caafimaadkiisa gargaar degdeg ugu fidin lahayd. Marka waxyaabo badan ayaan ka faa'iidnay oo is leenahay waa idin anfacayaan oo aan marka hore aqoon, laakiin haddeertaan aan khibrad u yeelanay oo aan maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah mahadiisa, oo aan saaxiibadiina tababaran ugu mahad celinaa in aan khibrad marka hore naga maqan inoo soo kordhay. Marka taas oo uga faa'iideyn karno dadkanaga iyo dalkanaga aan macnaha aan u hurnay nafteena iyo dhiiggeennaga. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibadii na baray oo macallimiintii macnaha ka qayb qaatay ama tababarayaashii na siiyey seminaarkaasi iyo asxaabtii kale nagala qayb qaatay iyo dhammaanba waa u mahad celinayaa. Marka waxyaabo badan oo aan marka hore aqoon baan hadda nooga korodhay halkan aqoon buuxda. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaatay iyo dowladdanada iyo dowladaha kale aan saaxiibkaneena taageeraba. Marka waxyaabo badan oo hadda aanan aqoonaan faa'iidnay oo hadda aan dib ugula noqon karno meelihii aan ka nimaanay oo ugana faa'iidin karno. Okay, aad bay u anfacayaan. Marka hore waxaan dad ajnabi ayaa noo hay, ajnabigu dalku ma laha, waa ka tegayaan berri, dadku u haraya waa annaga. Marka waxyaabo badan oo aan markii ay dadkaan saaxiibadana caawinaya naga tagaan aan dalkanaga aan ugu muxuu ahay faa'iideyn karno ayayna bareen saaxiibadeen aan macnaha macallimiinteenada iyo tababarayaashanadii. Marka kulli waxaan filayaa waxyaabahan baranay in aan ka faa'iidi doono dalkana iyo dalkana ugu faa'iideyn doono dadkii saaxiibadan haddana caawinaya markay waddanka ka laabtaan. Waa ajnabi umaasa nala way laabanayaan, nalama sii joogin, waxay nala joogaan wax yar waaye. Marka waxyaabaan ka faa'iideynay markay naga baxaan dalkanaga waa ugu faa'iideyn doonaa, waana waa si anaga dalkanaga wax ugu tari doonaa dadkanaga.
Was not aware of air liaison officer duties, the key responsibilities that I'm supposed to undertake, or what I'm supposed to coordinate, how I'm supposed to coordinate my fellow air liaison officers back in our FOBs. I've also learned about firefighting, how I can stop fire in my helicopter landing zones, and about casualty evacuation. Yesterday I went through casualty evacuation class about loading patients in the helicopters and how to communicate with the pilots.
Ku soo celinta nabadda Soomaaliya iyo joogtaynta waxa ay ku xirnaan doontaa dadka Soomaalida ah ee ka soo kabanaya sannadihii dagaalada, islamarkaana muujiyey in ay ka soo horjeedaan fikradaha burburin kara ee kooxaha dagaalamaya oo aan keliya khatar ku ahayn nabad jacaylka Soomaaliya, laakiin gobolka oo dhan. AMISOM oo ay weheliso dowladda Soomaaliya ayaa dhisaysa dhinacyo muhiim ah sida militariga, nabadeynta iyo ku dhaqanka sharciga. Dhammaantoodna waxaa loogu talagalay in ay ka caawiyaan Soomaalida in ay mas'uuliyadda amniga ka qaataan AMISOM. Soomaaliya ayaa bilowday olole wacyigelin dadweyne ah oo ku saabsan doorashooyinka 2020-ka 2021-ka si loo hubiyo in dadka deegaanku ay la socdaan diyaargarowga socda ee doorashada qof iyo codka ah. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ah, hogaamiyayaasha xisbiyada siyaasadeed iyo kooxaha bulshada rayidka ah, Qaramada Midoobay, Macadka Doorashada iyo Dimuqraadiyadda Waara ee Afrika iyo Macadka Caalamiga ah ee Jamhuuriga ee IRI. Ka hor doorashooyinka, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa u fududeyn doona shirar isdaba joog ah oo magaalada Muqdisho loogu qaban doono dowladaha xubnaha ka ah federaalka si loo fahamsiiyo dadka Soomaaliyeed hanaanka doorashooyinka iyo dastuurka. Isuduwaha iyo guddoomiyaha hay'adda aan dowliga ahayn ee Soomaaliyeed ee SONSA, Mudane Cusmaan Tahliil, ayaa ka sheegay munaasabadda lagu furayo magaalada Muqdisho howlo taxano ah oo la qorsheeyey in lagu abuuro wacyigelinta ku saabsan hawshan.
Doodi doono loogana hadli doono arrimaha doorashooyinka iyo qaabkooda iyo muxuu yahay nidaamka doorashada aan geli doono, qaabku u shaqeyn doonaa, sidee maaragta loogu hortegi doonaa dhibaatooyinka ka dhalan karo ama loo yareyn karaa, maxaana la gudboon in aan ka qabano Haddii aan la yidhaahdo markii doorashadu dhammaato inaana wax dhibaato aysan ka dhalan oo aysan wixii dhib ka dhalan doono laga hortegi karo. Marka arrimahaas oo dhan ayaa rabnaa inaan talo aruurin ka badan ka sameyno haddaan ururada bulshada rayidka, kadibna aan qorshe u sameyno aan ugu hortegayno kuna taageerayno in nidaam election ama doorasho oo sax ah oo ka dhalato dalkan, kaa oo wax ka tari doonto nabadgelyada iyo xasilidda dalkan uu.
Guddoomiyaha ayaa ka mahadceliyey taageerada AMISOM ay u fidiso SONSA iyo Machadka Maamulka iyo Maareynta Dadweynaha ee SIPAM ee ololaha la qorsheeyey. Cabdifataax Qaasim oo xubin ka ah guddiga aan joogtada ahayn ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku saabsan sharciga doorashada ayaa sheegay in aqalka baarlamaanka la rajeynayo in uu meel mariyo wax ka beddelna lagu sameeyo sharciga doorashada ee loo soo dejiyey ka hor dhammaadkii Oktoobar 2019-ka si loo helo waddo lagu gaaro doorasho ku filan oo caalamiga ah.
Waxaa kaliya loo baahan yahay waxaa weeyaan in lagu dhiirado isbeddelkaas isaga ah, waayo haddii fikirkii uusan isbedelin 30 sano, aragtidii aysan isbedelin, ma filan karno natiijo ka duwan wixii hore aan usoo aragnay oo ilaa iyo hadda aan weli ka cawanayno. Marka haddaan rabno natiijo ka duwan wixii hore, waa inaan aragti ka duwan la nimaana.
Wakiilka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xuseen Cabdi Aadan, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashooyinka soo socda ay si nabad ah ku dhici doonaan, wuxuuna ku booriyey dadweynaha in ay ka qayb galaan shirarka si ay si buuxda u fahmaan hawsha.
Runtii AMISOM iyo AU-da guud ahaanba wada shaqeyn wanaagsan ayaa naga dhexaysa. Waxaan hadda wadnaa qorshihii, qorshe loogu magac daray qorshaha xoogaga ilaalinta doorashooyinka ama Electoral Task Force oo ay AMISOM ay qayb ka tahay. Runtii waxyaalaha aan u baahannahay UN-ka iyo guud ahaan iyo AMISOM iyo AU-ba, wixii aan kaalmo uga baahano, ama logistic ha ahaato ama kaalmo kale ahaato, si degan oo si deg dega oo wanaagsan ayaan uga helnaa, wayna ku mahadsan yihiin.
Wuxuu carabka ku adkeeyey in shirarka hoolka ay fursad siin doonto dadweynaha si ay u bartaan qorshaha istaraatiijiyadeed ee 5ta sano ee Komishinka Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka, kaas oo qeexaya qorshe howleedka lagu gaari karo doorasho qof iyo cod ah oo dhacda sanadka 2020-ka 2021-ka. Isagoo ka hadlayay isla munaasabadda ayuu ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, u xaqiijiyey dadka Soomaaliyeed taageerada ay AMISOM u fududayn doonto shirarka howlgalka ee waddanka oo dhan.
AMISOM, and I want to say this on behalf of the African Union Commission, will continue to facilitate this forum, not just here in Mogadishu, but also elsewhere across the country. We will do so working together in partnership with our colleagues that I've mentioned, including the UN, to ensure that the participation of the people of Somalia is as wide and as deep as possible.
We shall be having a series of forum of engagement where AMISOM prepares to facilitate engagement between the federal member states, federal government of Somalia, political parties, the executive, and the civil society, as I said, so that they can be able to have ideas onto the expectations of the electoral process, the electoral law.
Soomaaliya iyadoo gacan ka helaysa AMISOM iyo Qaramada Midoobay waxa ay samaynaysaa diyaargarow deg deg ah oo loogu talagalay doorashooyinka guud, kaasi oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah kadib tan iyo markii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee daba socday burburkii dowladdii Soomaaliya sanadkii 1991-dii. AMISOM wada shaqayn dhow ayay la leedahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo sugo Soomaaliya loona helo jawi ku habboon doorashada guud. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sii wadaya howlgallada militari ee wadajirka ah si loo xoreeyo deegaanada weli gacanta ugu jira Al-Shabaab. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sidaasi sheegay.
Isagoo ka hadlaya cashadii Ciidul Adxa looguna talagalay ummadda Soomaaliyeed, danjira Francisco Madeira waxa uu sheegay in go'aanka ay gaareen AMISOM iyo dowladda federaalka ah ee ah in laga adkaado Al-Shabaab, islamarkaana soo celinta nabadda iyo xasiloonida ay tahay mid aan weli kala go' lahayn. Tani waxa ay ka dambeysay iskuday ay kooxda argagixisadu ku doonayso in ay dib ugu qabsato magaalada Awdheegle ee dhowaan la xoreeyey. Awdheegle ayaa ah magaaladii afaraad ee xudunta u ah ee laga xoreeyey xagjirinta Al-Shabaab, taa oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, sanadkan gudihiisa ayna ka xoreeyeen ciidamada amniga Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa AMISOM. Magaalooyinka kale ayaa kala ah Sabiib, Bariire iyo Ceel Saliini.
At this moment are celebrating Eid el-Adha. Let me congratulate the force commander and the Sector 1 commander for important achievements that they have managed to accumulate and for the way you do these things in full respect of the rights of the Somali people.
Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ayaa carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay kobcinta ciidamada si loo sugo ammaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in dalku uu u baahan yahay ciidamo tababaran oo awood u leh qabsashada dhulalka la xoreeyey. Wuxuu bogaadiyey dowladda federaalka ah in ay mudnaanta koowaad siiso kobcinta ciidamada, isagoo sheegay in guutooyinka ciidamada xoogga dalka ay yihiin kuwa gacanta ku haya afartaas magaalo ee la xoreeyey. Danjira Madeira wuxuu intaas ku daray in AMISOM ay sii wadi doonto dadaalka ay ugu jirto xoojinta ciidamada amniga Soomaaliya kadib guushii dhowaan ay gaareen howlgallada militari ee wadajirka ah.
Issue of troop generations to be able to hold onto the liberated towns was very important. Today, the partners are investing in helping Somalia to generate capable, trained, and equipped forces. It is these forces that, with our support, with our skills, are now giving sense to what we have always been asking for, that we can liberate these towns and cities, provided that there is somebody to hold on to them. Now we have these battalions, the Somali battalions. When we go and liberate, they hold. We go and liberate, they hold together with us. But at the same time, after some time, they allow us to continue to go ahead. And this is what we could not do. We were transformed into a holding force. Our logistics supplies were overstretched.
Fulinta howlgallada militari ee isku dhafka ah, ilaalinta xarumaha dadweynaha iyo nadiifinta waddooyinka muhiimka ah ee sahaydu ay marto ayaa waxa ay yihiin howlo muhiim ah oo AMISOM ay qabanayso, iyadoo qayb ka ah hirgelinta qorshaha kala guurka Soomaaliya oo leh ujeeddada ugu weyn ee mas'uuliyadda amniga loogu wareejinayo ciidamada amniga Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa soo gabagabeeyey nadiifinta hawdka aafeeyey waddada muhiimka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa badeecooyinka iyo adeegyada gobolka hodanka ku ah beeraha. Nadiifinta 15 kilomitir oo u dhexaysa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar iyo xarunta magaalada ayaa ka mid ahaa howlo badan oo hadda socda si loo taageero maamulka Hirshabeelle si loo yareeyo khatarta Al-Shabaab ee u adeegsada qaybtan in ay ka fuliyaan weeraro iyagoo adeegsanaya walxaha qarxa. Hanaankan waxaa daahfuray sarkaalka howlgalka ee ciidamada Burundi oo kaashanaya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe bishii Maaj sanadka 2019-ka.
Nous sommes venus ici pour dégager les deux bords de la route pour que l'ennemi Al-Shabaab ne puisse pas faire des actions Ici, sur cet axe.
Cornel Zagabaria waxau intaa raaciyey in hawsha dib u dayactirku ay gacan ka geysan doonto xasiloonnida gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna xaqiijin doonto badqabka dhaqdhaqaaqa badeecooyinka iyo adeegyada kale. Shaqada waxaa hormuud u ah guutada ciidamada Burundi oo qayb ka ah hirgelinta barnaamijka muhiimka ah ee AMISOM, mudnaanta koowaadna u ah, kuwaas oo mid ka mid ah uu yahay in la sugo amniga waddooyinka waaweyn ee isku xira magaalooyinka, tuulooyinka iyo xarumaha dadweynaha ee muhiimka ah ee ku yaala dhulka ay mas-uuliyadda ka saaran tahay AMISOM. Wasiirka howlaha guud ee maamulka Hirshabeelle, Yaasiin Axmed Maxamuud, oo daahfuray hawshan ayaa sheegay in maamulkiisa uu ka taageeri doono AMISOM dayactirka kaabayaasha waddooyinka gobolka si ay gacan uga geystaan hagaajinta amniga, badeecooyinka iyo ganacsiga.
Waxaan kaloo rabaa inaan mahad gaara ayagana u jeediyo AMISOM. Runtii maantay ayagu barnaamijkan nagala shaqeynayo oo waxqabadkiisa iyo hawsha siday u socotaba ayagu maanta aan u wakiilanay. Waxaan rajaynaynaa in sidii si qurux badan iyo sidaan rabnaba inay waxaa barnaamijkaas noogu fuliyaan.
Waxa uu sidoo kale wasiirku u mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka degmada oo taageeray mashruucan, isagoo raaciyey in ay gacan ka geysanayso horumarinta adeegyada bulshada. Axmed Mayre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa carabka ku adkeeyey in dib u dayactirku uu wanaajin doono xaaladda waddada gobolka, islamarkaana ay sahli doonto isu socodka dadka, badeecooyinka iyo adeegyadaba.
Waddada waxay noqotay cariiri, geedihii dhinacaha ay ka soo galeen. Xagga amniga iyo xagga quruxda waddadaba waa dhibaato badan ay keentay. Dadku marka meel ay isku reed maraan xoolihii iyo gaadiidkii iyo dadkii ma laho. Marka muhiimadda ay dadka u leedahay waxay tahay inay waddaduna ay maarata helaan jaanis iyo says ay maraan, maadaama waddadii yareed la isugu wada yimid, baabuurtii iyo dadkii iyo xoolihiiba la isugu yimid.
Sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan howlgalka ciidamada Burundi oo lagu magacaabo Cornel Jen Maria, ilaa 25 mitir oo labada dhinac ee waddada ah ayaa masaafo dhan 5 kilomitir laga soo bilaabo magaalada Jowhar laga nadiifiyey dhinacyada waddada. Iyadoo qayb ka ah sii wadista hirgelinta nabadeynta waddooyinka iyo xarumaha waaweyn, ayay guutada qaybteeda shanaad ee Burundi bilowday in ay degto aagaga hore ee Ceelgaalow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tan dambe waxaa lagu sameeyey masaafo isla eg una dhexaysa dhulka ay ku yaalaan Garsaale iyo Goriley. Sarkaalka howlgalka qaybta shanaad ahna taliyaha guutada koowaad ee Burundi iyo taliyaha guutada 49aad oo ay weheliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay howlgalkan. Tegitaanka Ceelgaalow wuxuu ku dhacay si nabad ah, iyadoo aan wax isku dhac ah lala yeelan cadowga, islamarkaana hawsha miina baarista ay ahayd heerkii ugu sarreeyey ee feejignaanta. Markii waddada lagu socday, labo walxa oo qarxa ayaa la helay, kuwaas oo la burburiyey. Ciidamada aan saaxiibada nahay ee Soomaaliya oo ah kooxda afaraad ee fadhigeedu yahay Khaalimow ayaa meesha ku sii sugnaa. Aas-aaska saldhigga militarina si nabadgelyo ah ayuu usii bilowday. Cornel Jen Maria oo ah mas-uul ka howlgala guutada 11aad ee ciidanka Burundi ee AMISOM ayaa sheegay in uu ku qanacsan yahay goobta, islamarkaana uu ku rajo weyn yahay in Ceelgaalow ay faa'iidooyin waaweyn ku soo biirin doonto amniga dhulkaas iyo dadka adeegiisaba. Jenaraal Saalax Muumin Muuse, taliya ku-xigeenka qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana wakiil ka ah dowladda, ayaa sheegay in ay nasasho weyn keenayso degitaanka deegaanka Ceelgaalow, maxaa yeelay waxa ay la kulmeen khasaaro badan oo naf iyo maalba leh. Hadda shacabka waxa ay awood u heli doonaan in ay si nabdoon oo u kala gooshaan, kooxda Al-Shabaabna waxa ay ku koobnaan doontaa qalqalgelinta amniga aaggaasi.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadan maanta ay soo degeen ciidamada Burundi ee AMISOM ee aan walaalaha nahay, annagunaan hore u deganayn. Mar labaad waxaan u sheegaa inaan u sheego, horena waa ugu sheegay, inay soo dhoweeyaan ciidamada amnigooda sugaaya oo naftooda iyo dhiigoodaba u huray, inay si wanaagsan u shaqeeyaan, god kasta oo Al-Shabaab ku jiro inay soo sheegaan si looga qabto cadowga ummadda Soomaaliyeed ku habsaday, gaar ahaan deegaanadan aan maanta joogno.
Waxaa kale oo intaasii dheer, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Burundi guud ahaan oo uu madax ka yahay madaxweynahooda. Waxaan u dirayaa tahniyad. Waxaan ku ammaanayaa ciidamadooda iyo saraakiishooda noo yimid. Way ku mahadsan yihiin inay si weyn noola shaqeeyaan, way ku mahadsan yihiin. Insha Allah taariikhda ayaana xusi doontaa. Labada shacabna waxay noqon doonaan walaalo aan weligood kala goyn.
Colonel Nahayo, taliyaha qaybta koowaad oo mas-uul ka ah aagga Ceelgaalow, ayaa u mahad celiyey unuga 49aad oo gacan ku hayay goobtan muhiimka ah. Tani waa howl muhiim ah oo ay ku guulaysteen unugan ciidan. Waxa uu sheegay in ciidankan ay soo socdaaleen masaafo dheer oo gaaraysa 26 kilomitir, iyagoo wehelinaya kolonyo ciidan ah. Waxa ay tani ka dhigan tahay in hadda kadib masaafadu ay aad uga soo yaraan doonto, taas oo dabcan noqon doonto kala bar, taasi oo ciidanka siin doonta niyad wanaag. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbino wararka iyo warbixinada ku aadan taageerada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.